Liibaan walaalo, soo dhawow. Dhalinyarada meesha jooga dhan kulligii soo wada dhawaada. Intaad tiro kale egtihiin aan ku socdo. Gabdho badanaa meesha ka arkaa. Gabdho, soo dhawaada. Caawa waa habeenkeenii, aynu shidano. Liibaan, soo dhawo walaalo.
Ha, ani horta waxaa waay dacwaa qabaan. Qof walbaa dhahday soo dhawow, mikrofoonka ag dhigtay. Aniga laakiin waa ii diiday, miya ag dhigin? Laakiin caadi waaye.
Adiga minanka minankaaga waaye, minanka minankaaga waaye.
May, waa si kaa dhib may waa si kaa dhib yahay. Maya, laakiin aniga ladies night xataa aniga waxba kama xishoonayay, mar walbaba hoos ka sii leh waa sheekada.
Haa, waa ku
Alright, waxba kuma daahaye. Faarax Jeeb Yarow, Xaliimo Jeeb Yarey, Bitcoin is the best place for you. Adiga laakiin waa lagaa cabsiiyey. Waxaa lagu dhahaa haddaa jeeb yar tahay Bitcoin kuma fiicno, waa diidiin waaye iyo waxaas. Haddii sheekadaaneta oo idinka aa sheegayseen job numberska iyo waxaas haddaa wax yar taabto, waa bullshit weeyaan. Haddaa aragteen job numberska wixii lasoo saara ma ahe, mar walbaba dhowr bilood, mar walbaba dhowr bilood kabacdi gadaalay ka bedelaan. The same thing with CBD, muxuu ahaa, CPI-gii. CPI-ga xataa meeqa jeer wixii qaali noqdaba ka saaraan. So waxaas aniga maba dhegaystaba, indhahana like dhagaha dhanba waa iska dhaga tiraa waxaas. So anyway, arrintii jeeb yar, jeebka yareedaan kusoo noqono. Idinka waxaad dhahaysiin annaga waa jeeb yarnahay, Bitcoin iyo waxaas wax manoo tarayso. But laakiin the beautiful thing is Bitcoin waxa waaye meelay kuu fadhidaa, way ku sugaysaa. Waxaa lagu dhahaa adiga gurigaaneetaa meesha ku yaalo, intaa soo shaqaysani kartid soo shaqayso, gurigaaneta lacag ka buuxso. Sanadkii waxa waaye wixii aad meeshaan la imaatid laba jibaar ama waxaasaa lagaaga dhigaya. Laakiin haddaa adiga meelaha kale aadid, guryaashaas kaleeto oo shitcoinka ah, waxaa dhici kartaba inuu kaa gubtaba meeshii adiga isdhehaysa lacag ku aruuri. So all I'm saying is idinka kan meeshuuba idinku sugoyaa, wuu idin sugoyaa, wuxuu dhawayaa bax soo shaqaysta, lacagtiina inta keensada. Then every single yearna waa the best performing asset. So wallahi bilaashaa loo indhatiroyaa, laakiin kolley waa loo soo wada socdaa. Adigoo meesha joogin lahaa aadin, kas hadhow haddii lagaa jeeb wen yahay meeshaan tareenka hadduu xiimaa xataa ayaka way qaban karaan, laakiin haddaa jeeb yar tahay adiga ma qaban kartid tareenkaas. And maxaa kaloo raba inaad dhaho? Oh, news aa break gareeye. Kenya waxay rabaan hadda inay legalize gareeyaan, muxuu ahaa, Bitcoin iyo shitcoin. Haddayba Bitcoin legalize gareeyaan ba, I don't care shitcoinka markii lagu khasaaro ayagaa dhaafi doonaan. Laakiin ani waxaan la yaabanahay Soomaaliya, they're not waking up. Wallahi billahi, warka haddii la gaarsiin kara ha la gaarsiiyo. Laakiin Soomaaliya ani hadda waxaa iga daran shacabkeenna, dadkeenna oo meeshaan joogo, dadkeenna oo meeshaan joogo. Annaga haddaa Bitcoin aruursanno, then annagaa Soomaaliya hadhow wax u tari karno. But laakiin this thing Bitcoin waa from the ground up waay. Idink waxaa u malaysiin dadka jeeb weyn inay ka bilaabaan. No, waa dadka jeeb yaraa loogu talagalay inay ka bilaabaan meesha, because annaga waay waxa baahidana hayso. So don't worry about dadkii jeeb weynaa, already way dharagsan yihiin dadkaasito. Adiga laakiin meeshaan ka faa'iidayso, because adigii waa lagu qayilay, sixir baraa lacagtii lagaaga qaaday, adigoo baby ahaaba xataa lacag la kordhinayay oo adigoo deyn lagugu lahaaba dhalatay. So waxaas dhan the only thing kuu soo celin kara Ilaahay ka sokow waa Bitcoin kaneto. So waxaan yesaysiin iska dhaafa, lacagtaan lagu guumaysaa ka daba cararaysiin iska dhaafa. Ladies night, Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Liibaan baan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Iga raalli ahaada gabdhaha. Caawa habeenkeenii shita naarta hoos ka siiya. Waan ka soo dhex gala, raalli ahaada, inaan mashquulaan rabaa. Liibaan baan rabaa inaan weydiiyo. Wax badan buu shitcoin ku kacsanaa, ka fulaanay ka fulaanay, waa sax. Bitcoin waa waxa weeyaan waa hormuudka cryptada. Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo Liibaan. Liibaan, annaga sanadka shitcoinka ka qaraamanaynaa. Markaan xoogaa soo urursanno sanadka 2026ka, markii lasoo salgareeyo BTC oo ay timaado meel hoose oo aan ka raaci karno baan soo raacaynaa. Hadda hoos ka sii mayno. Aniga fikirkayga, qofkii dee wuxuun gashan karaa waa caadi, waa asad, waa bahalkii. Laakiin anigu fikirka aan waxaan qabaa dadka jeebyaraha hadda ee shitcoinka ka adeeganaya, wixii Alla ka siiyo inay gashadaan Bitcoin. Maxaan ku dhahaa, marka lasoo daadiyo waa la salgaraynayaa sanadkii, sidii hadda 2020 kowdii oo kale, markay sagaash siddeetan iyo kasoo laabatay 69. Saddexaad sanadkii 2023kii waxay joogtay 15,000 bay joogtay. Adigu hadda muddo sanad iyo bar ka hore 15,000 bay joogtay. Hadda marka ee maantay waa 95 iyo boqolba sideed bay, 108 bay gaadhay isbuuci hore. Marka waxaa la rajeynayaa sanadka marka la iska salgareeyo 26ka intaan 27ka la gaarin Bitcoin inay 30, 20, 40 timaado. Marka qofkii shitcoin ka qaraabtay, wixii Alla ka siiyey, wixii kale oo meel kale meel kasta ka keene.
Markaasoo uguma wacna haddeer inuu gashado, markaasoo uma wacna baan xilligaas meel hoose joogta farqi weyn baa udhexeeya is oran karaa. Beri markay 40, 30 timaado, wax weyn bay ii goysay, wax weyn baan gashan karaa. Laakiin maanta 100,000 waaye, way kasii badan kadhaa. Maxaan ku dhahayay, tabartay ma aha wax badan, laakiin waxaan oran karaa berri oo kale faa'iido badan baan ku qabaa. Aniga maanta markaan shitcoin ka qaraabto, wixii la iga sii arko iyo wixii kale waa ii kala duwan tahay oran karaa aniga faa'iidada aan maanta aan ku qabo iyo berri haddii aan la idmo. Marka Liibaan, waa ku kaas, inaad i maqlaysid baan rajaynayaa.
Su-aasha ifahansii waxa kas aniga waxaa maqlan lahay inaa 30,000 jeclaatay oo 30,000 ku sugaysa. Maxaa ku xaqiijisay 30,000 inay kuugu imaanaysaba?
Liibaanow, waa runtaa, waa mahadsantahay saaxib. Markii la fiiriyo taariikhda Bitcoin, halvingku markuu dhaco oo all time highs cusub ama markii la sell gareeyo kale, hadda tusaale ahaan 21-dii, 2021-dii, 68, 69,000 bay gaadhay. Suuqa waa la iska sell gareeyey, si 26-ka dhow hoos buu u socday inta badan. Waxay timaaday 15,000 bay timaaday. Marka haddan xilligan bull runka marka uu dhammaadana suuqa la iska sell gareeyana, waxaan rajaynayaa taariikhdaasoo kale inay dhacdo oo hoos timaado ilaa 30, 50, 40 inay timaado.
Maya bro, Aniga kuuma diidani inaa muxuuha koray u kacayso, mana kuu diidani inay hoos u soo dhacayso, laakiin qiimaha anay taa iska jeclaatay waayo waxaan la yaabanahay. So how do you know meelay aadayso? How do you know meelay kusoo noqonayso? That's what I'm saying. Adiga like waxaa dhahaysaa, you know what I mean? How do you know? Aniga haddii aan kuu sheego, every single time oo Bitcoin oo madaxweynaha adiga markii la dalbado, and adiga sanad walba ka fikir oo 2016 a ka dambeysay, no, actually 2024 ay ahayd, then 2016, 2026 miday ahayd, 2012, calaa kulli xaal, whenever oo la doortay madaxweynaha Maraykanka, qiimaha uu Bitcoin marayay, qiimahaas weligiis dib ma loogu soo noqonin. So aniga 70,000 inaa weligaa arkaysid maba aaminsaniba. Again, adigana soddonaaba meel gambar dhigatayba. So all I'm saying is adiga kor ma naqaano meel ma la aadayo intii la aadayo, hoosna ma naqaano intii la aadayo, laakiin aniga waxaan ku dhahoyaa bil walba waxaan iska iibso ilaa 4 sano. You don't have to worry about kor iyo hoos iyo waxaas dhan. Mustaqbal ka dhiga waxaan bil walba iska iibso, 4 sano kabacdi fiiri meelaa joogtid, because haddaad taariikh iyo waxaas inta haddaa sheegaysid. Haye Cali, waa mahadsan tahay. 20,000 iyo balaayo kunaa sheegaysa salaane.
Wallahi madaxa waxay dhahay ninkaas 30 markuu dhahay, weligeed xataa 30 ma gaarayso. Maxaa ku dhaca waraa aa Cabdicasiis ku degay?
War Adigaba wax la fahmi karanaa sheegtaaye, isug wax yar. Waxaa ku dhihi rabay, bro, adiga bil walbo iska iibso waxaaneeto, 4 sano u qabo. Bitcoin taariikhdiisa haddaa fiirisid adiga, any sanad haddaad rabtid dalbo, 2011, 2012, whatever, markaa sanadkaas dalbatid, 4 sano u qabo. 4 sano markay kasoo wareegto, qof weligiis ku khasaare ma jirto. The only khasaare Bitcoin waxaa waaye nin isku xaaray oo waxa iska iibiyey iyo nin oo muxuu wixiisa si fiican u kaydsanin ama exchange wixiisa uga tegay. That's the only people oo ku khasaaray. So adiga hoos ka siyaa ku dheelaa, walaalkey.
Weligeed Cabdicasiis, weligeed 50,000 ma dhaafayso baasha, hoos ugama degayso. Wixii ka koray haa, laakiin 50,000 kama degayso, ogow yaa, saasoo la soco.
Haa, maya, waa saas leeyahay. Sanad kasta markay fogaato ma imaamayso meeshii. Waan rajaynaynaa inay 70, 80 xataa inay timaado, ilaa 60, 50 waa macquul waaye. Haa, waa caadi, okay waaye. Liibaan saaxiib, hoos kasi waa kuleenaa nagulayo waaye.
Haa walaalkey, wallahi Cabdicasiis waa kuu naxoyaa bro, yaa lagaa tegin, dad badanaa laga tegay.
Liibaan, aniga su-aal baa ku weydiinaya. Bitcoin adiga miyaa iskale? Sidii qof Bitcoinna waa u dhaqantahay.
Waa isla wada leenahay wallahi. Idinka waa diidosiin, waa inkirosiin, meehe, waa isla wada leenahay.
Okay, spaceyada kale markaa dhegeysato cadaanka maxaa saan ugu hadli weysa? Annaga madaxaa naga gashay meelaha markaa dhegeysanayso.
Because ayaka way yaqaaneen, wayba aruursadaane. Dadkaaneeta dadkii aan jeclaa oo wanaagga la rabaa waayo wax madax adag oo idiidaayo kuwaaseta ayakaaba muxuu ahaa ka hadla oo isku dhiirigeliyo. Meeqa jeer xataa company iyo shirkadaha xataa ku gataan, laakiin anigi dad madax adeeg oo maxaa ahaa dad iiga dhigay, laakiin kama daalayo, waa wadaa leh.
Niyo ani war aa kuu sheegay, buuq badan naga daa. Haddii kale waxaa samaysa anagana nagu qayl, dadka kalena kusoo qayl. Meelaha kale haddaad tagto miskiin baa tahay, anagana madaxaa naga gelay. Bismillah og salaama.
Wallahi listen, waa kugu wadayaa le adila daalis.
Su-aalaa watay Waa brother Liibaan, su-aalna maahane, muxuu ahay Liibano, markasta waxaa arkaa Bitcoin, Bitcoin, Bitcoin. Niyo ani horta my brother Liibaan saa maalin kasta Bitcoin ii dhehaysay, waxaa Bitcoin hoos kasiideeda soo bilaabay, haddaa xasuusatid Maray 49,000 tegaysay 5ta Agost, waa xasuustaa taariikhda. Ilaa up to now Bitcoin hoos ka sii, hoos ka sii, hoos ka sii, ma fahante? Maalina maalinka ka dambeyso, sababtoo waxaa niyo waxaa arkay maalin maalinta ka dambeysa saa isku dhahayo, war meeshaanay joogtaa, way kusoo laabanay, sug, inay sii socotaa arkay, ma fahante?
Aqlilow kuwad kuwad.
Dadka hadda dhahayo 100,000, 92,000, 95,000 still qaali waaye, beri waxay dhahayaan markay muxuu ahaye meela ogahay markay gaarto alla markay 100,000 maraysa, maxaa at least xitaa $10,000 uu tuuri waaye. Marka guys, waxaan kale dhan wixii Bitcoin kasoo haro oo dhan ani shiidkooda ay yihiin walaa altcoin iska dhan. Marka the only one aan aaminsanahay Bitcoin waaye. Liibaan waxaa waaye ninka keliya waxaa waaye dadka Bitcoin sida nin asi uu leeyahay oo kale uu ugu dhiirigeliyey inay iibsadaan, sababtoo ah wuu ka taxadiraa qofka meesha waxa uu la imaanayo. Meelaha kale dhan cid muxuu ahaye guarantee ku hees male, ma fahanti? Laakiin Bitcoin waa la isku hubaa mo. Waan idin salaama insha Allah, back to you.
Waa Bitcoin oo yani Bitcoin ee 90 ku haya marba meesha imaado ilaa haddana, laakiin brother, wax guarantee horta adduunka ma jiro, xitaa nolosheenaaba guarantee ahaynba. Marka dee Bitcoinna dee waxaa laga yaabaa wax kaloo cusub xataa inay soo baxaan mataqaana futureka. So hadda un waxaa waaye hadda intuu hype ku jiro un waaye maahane, dee Bitcoin mustaqbalka dhan inta toos inaa ugu xirtid maaha. Marka si chance waqtiga chance aa ka hesho ka faa'iidaysan kartaa, laakiin maybe adiga guarantee uma samayn kartid inaysan soo eegi karin ama inay xataa eber tagtaa macquul ah, xataa mustaqbalka loo guuri karo. So dee wax walba oo guarantee ma jiraan. Marka waa mahadsantihiin, aniga waa in salaamaa mataqaanaa inaa asigana ku xiranaya.
Haa bro, qaladna ha iga fahmine, pageka waa arkay meme coin aa ka qaraabataa, wallahi wax kale maba kaa sugeyn.
Meme coin waxaa waaye
Maxaa maxaa page-kiisa baa u dhacda?
Waa arkayba, markaa arkay dhurwaagaaneet waxaa dhahay ninkaaneeta nin Bitcoin nacab ugu egyahe.
Ninka page-kiisa baa fiirisay Liibaan, wallahi caadi ma tiid, wallahi caadi ma tiid.
Let me see.
Maya, maya, meme coin waa ka qaraabtaa, beenta maaha, laakiin because waxa waaye dee mataqaana Bitcoin dadka oo aadi kara waxa waaye dadka oo billionska iyo millionska wallahi mogtahay. Marka Soomaali 200 oo 500 ordaa inaad dhahdid Bitcoin hoos ka sii.
Bro, adiga meel laisgowracayo, meel gacan iyo lug laiska goosanayo haddaa ka qaraabatid, meel walba waxaa u malaynaya gacan iyo lug iyo madax inaa ku weynaysid.
Dee taas waxaa waaye farqi
So I understand.
Maya, aniga waxaa ku leeyahay mataqaanaa qofka hadda wax yar wato haddaad dhahdid Bitcoin le gal, haddaad dhahdid yacni waqti badanay ku qaadanaysa inuu sugo. Intaas uu sugayana laga yaabee wax walba inay isbedelaan xitaa, ma garat?
Agree to disagree, wallahi.
Yah.
Wax yar.
You, but my mom used to be here. So oh, My mother.
Oh, your mom used to be here. Your mother.
Yeah.
Your mother used to be here, and now you are here. Oh, nice, nice.
Oh.
All the family come. I like it.
Oh.
So what? Where where you want to add it?
Shakuur waa Shakuur waa fahmi weyse, waxay ku dhahday hooyaday taleefankan leh, taleefankan aniga ma lihiyaa u fahmay.
My mother used to be here, about here, here in a space. She talking about this space.
No. No.
Ah.
My mother used to be here. This is not mine. I don't used to be here, but only this night I'm here because of my mother is absent. That's why I just open it.
War hooyadeeda taleefan ka xadday.
No, I don't stole it.
Liibaan, gabadha waa ku fahmaysaa dee.
Ha, yo, I'm just kidding. I know I'm trying to help him understand.
Su'aalaa qabay, waxaa rabay inaan weydiiyo Liibaan Bitcoin. Aad baan inaad kuu dhageystaa habeen kasta markaa halkan soo gasheed oo ka hadasheed Bitcoinka, laakiin su-aasheed waxa weeyaan, waxaa dadka qaar kuwaani ku yacni advice ku siisaa oo dhahdaa Bitcoin ku gata waxala waxa awoodaan, yani let's say jeeb yarta. Hadduu qof dad baa waxay dhahaan ka waran haddaa Bitcoin $10 ku tuuro wiigii waxaas, marka ma wax faa'iidaaba ugu jiri karaba? Like 5 sano xataa hadduu ku tuuro wado wado, ma faa'iida ugu jira mise waa lu goynaysaa Liibaan Bitcoin? Oo su-aasheeda waa sidaas.
Marka waa kaas.
Ah, maya, waa su-aal qurux badan, like waa la goynaysaa ee ka fool xumaatay, laakiin weli waa kaaga jawaabaya. And horta tobankan dollar No, I'm just playing.
Sorry, so af Soomaaliga qaldaan ahay.
Waa dadkaas ka dhibaa, wallahi I didn't take it personal, but waxaa
May, waa la goonaysaa, waa kelmad fiican, waa kelmad fiican, meel fiicanna way dhigtay.
adi I know inaad sheekadaas ka heshidee Sugle hal mar intaasaaba sugayse. Waxaa idin dhihi rabay ya waxaa idin dhihi rabay, abaye, aniga qofna ma la goynooyi. Qofkaaneeta hadduu jeeb yar yahay, asagana wuu baahi yar yahay. So you gotta think about the person situationkay ku jiraan. So hadduu qofkaaneeto cuntadiisi iyo jiifkiisa haddii laga reebo meesha oo qofkaaneeto $10 bes ay kasoo go'do, that means noloshiisa wax badan maba u baahnaba, because ninkaaneeto wax ka yar uu ku nool yahay, wixii kasoo go'o $10 waaye. So hadduu 10 sano waxaaneet ama 10 sano maahane, 4 sano, 5 sano, whatever uu wado sheekadan, then meeshii wax badanay u taraysaa qofkaaneeta. Like hadda kasoo qaad Africa haddaad degan tahay, $100,000 wax badanay kuu noqonaya Africa, but laakiin Maraykan $100,000 waxba kama aha. Guri xataa kuuma goyso. So meesha waxaa waaye qofka jeebkiisa awoodiisa ah. Haddee jeebkaaga $10 tahay, then tobankaas dollar waxaa waaye, the point is lacagtaada kow badbaadso, labo si nadaama ku kordhiso. It doesn't matter haddaad jeeb weyn tahay, haddaad jeeb yar tahay. Lagoys waxaa waaye haddaan ku dhihi lahaa qofkaanita shitcoin ka qaraabo oo tobanka dollar dhan uu weyn lahaa, laakiin at least qofkan tobankii dollar wuu ilaalsaday, wayna u kortay.
Amazing, amazing, Lee. Gabadhaas su-aal adag bay Ah,
Thank you, Liban. Waan waan fahmay. Laakiin waa su-aal inta badan dadku isweydiiyaan, aniga xataa lii weydiiyey. Marka waxaan rabay inaan clear nooga dhigtid. Aad baad u mahadsan tahay.
Ha hadda si fiicanaa clear kaaga dhigay. Ayaga dadkii ku weydiiyey saas uga jawaab, ayakaa isla yaabaya.
Saasaan ugu jawaabi, insha Allah. Thank you.
Maqlaysaa Lee?
Yee, ku soco.
Website baa kor soo saaray laakiin ma arki. Lee, gabar hadda ay ku weydiinaysay Bitcoin tobanka dollar, waxaan jeclaan lahaa inaad u sheegtid wax adiga aad taqaanid, laakiin hadalkaaga ma ka mid ahayn. Wuxuu ahaa compound interest. Marka arrinkaa maxaa ugu faa'iideyn weysay oo ugu tilmaami weysay inta aan dhihi lahayd maxaa la dhahaa lacagtaa khasaaraysa iyo waxaas? Because su-aasha haddii aad si fiican u fahmi lahayd, lacagta yar oo bil walbo mise wiig walbo la gelinayo dhowr sano ka bacdi 100% waxay ka fiican tahay dadka ETF ka xataa samaysto. Waagii hore BTC ma jirin oo ma la isticmaalaynin, waxaa loo isticmaali jiray ETF yada stock marketka. Marka compound interestka waa taqaanaa, mar baa ka sheekeynaysay gabadha, maxaa ugu sheegi weysay gabadha?
Way iga hoos baxda wallahi. Adiga xataa hadda waaba kuu ducaynaya. Go ahead, ku soco.
Hadda tan BTC aan ka hadlaynaa. BTC waxaa lagu qiyaasayaa 1 million. Maxaa adiga ku joojiyey? Ku socoli.
Ah, maya, horta Shakuur waa kuu duceeyey, bro. Adiga haddii aa sheekada nine times iga qastid, one time oo saan oo kaleeta ila shaqaysidaa wax dhanba ku iloobaya. So waa mahadsan tahay. And haddaa wax yar sheekadan sii gudagalo, compound kanet waxaa waaye the most beautiful thing. Hadda right now haddaa ku dhaho $5 milyan aa ku siinaya ama one penny aa ku siinaya oo maalin walba double aan kaaga dhigayo for 31 days, badanaa dadka shanta milyan ay qaadan lahaayeen. Laakiin compound kaneto suu amazing u yahay, one penny oo maalin walba double laga dhigay for 31 days, $11 million uu noqonayaa. So compound kaneto oo la yasooyo, like dadka maxaa la dhihi jira horta, they overestimate waxay dadka suubi karaan in one year or one day. Waa overestimate garaynaysaa waxaa suubi kartid, laakiin everybody underestimates waxay suubi karaan in 5 years. So sheekadaaneta you gotta have a 5 year muxuu ahaa an outlook. Bitcoin bil walba idinka hoos ka siiya. Every single person markuu imaado, they all think they're too late. Adiga qofna ma kuma dhaamo. Markii $1 ay ku gadanayeen, they thought they were too late because less than a penny u ahaa. $100 markay ku gadanayeen, they thought they were too late because $1 u ahaa. 10,000 markii lagu gadanaya, they thought they were too late. So every single person is too late until uu meeshaanita 4 sano ugu yaraan uu joogo. So mar le bilaaw adiga, that's when you're gonna stop thinking you're too late.
BTC Liibaan, Bitcoin waxa waaye waa maasha Allah, waxaa waaye hoos ka sii soo noogu celcelinaya. Marka dambe waxaan u malaynaaba inaan dhihi doono yes, laakiin bad aniga waxaan sugaa inay soo dhacdo oo hoos ay timaado, at least bearish marketka, markaas inaan fursadda ka faa'iidaysto. Laakiin waxaa akrinaya maanta, maxaan lahaa, Psychology of Money, book oo ku saabsan yani waxyaabaha wealthiga lagu gaaro oo horumarka iyo developmentiga, ma fahamtid? Marka yani waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah qofka investmentiga inuu ka fikiro mar walba lacagtaada intii bangi aali lahayd ama yani si kale aad meelo qaldan ay kaaga bixi lahayd, just waxa ugu macquulsan waxaa waaye investment.
Waan ku hambalyeynayaa, maasha Allah. Bitcoinna waa naga gaday, BTC waa naga gaday, maasha Allah.
Ustaadi, ustaad Hoodaale, Liibaan sanad dhan wuu kaa gedi waayey. Kaltuun caawa kaa gedi miya? Filim miya waxaa ged Hoodaalo? Hoodaalo, aniga ma sheekadaas waa fahmi lahaa, Hoodaalo.
Liibaan wixiisu waa xoog iyo qajajac wey, laakiin gabadhaasi aqoon bay noo soo gudbisay, waana group two. Aad baan ugu hambalyeynayaa aqoontay noo faa'iideysay, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi runtaa waay. Wallahi ninkan Liibaan madax basiir waa dagaal wixiisa, ma fahmi.
Waraa listen,
Liibaan gormo
Ninkan
aniga listen, walaalkay.
Liibaan.
Aniga inaa fahanta la ii daran, qofka aragtid ka fahan.
Liibano, waxaan ku weydiinaa, Liibano, waxaan ku weydiinaa adaa ku wata BTC.
Axmed Xaaji, Axmed Xaaji, adiga tuubarac dhaafay jaaris aan ka dhiganay meesha.
Gormo Serious aan weydiinaa hal su'aal macnaha Liibaan, yani Liibano, hal su'aal rabaa inaan ku caawo, serious aan ku weydiiyo, serious iga jawaab macnaha, because dad badan oo kaa yani adiga nin odayaa tahay, waa wax badanaa ku jirta, waa xaqiiq, laakiin by the way dad badan oo pro crypto ah oo adduunka dham, xataa even Michael Saylorka adiga aad aaminsan tahay oo kale, kama marna altcoinska ama coinska kale, because qof walba wuxuu daneynaa inuu meesha at least profit uu ka sameeyo mogta. BTC waa coin xilli $1 ahayd, xilli $10 ahayd, xilli 100,000 joogtaa. Okay, tomorrow way soo laaban kartaa 40,000, 50,000, whatever, ama kasii hoose way imaan kartaa macnaha. So marka adiga macnaha advice aan kugu sii lahay aniga tala ahaan, suurtagal ma tahay inaad yacni coinskan hadda Solana oo kale 2 sano ka hor mar $8 ay tagtay, way soo laabatay, all time high 260 ay tagtay. Coins hadda Sui oo kale waa cusub iyo hadda bilowday 23, hadda already maxaa lahaa $5 waayo meel hoose kasoo bilowday, less than $1 aa kasoo raaca aniga ama for example kaasoo kale at least haddaa wax gasho oo wax faa'iida ka qaadato, maxaa diidaya? Ila adiga lacaga inaad samaysaa rabtaa mugta, you don't need inaad kaliya BTC aad daba tagnaato. Goormaase faa'iido qaadanaya adi horta?
Bro, aniga hal sano aan BTC BTC idinku waday. Haddaa hal sano idinku fahansiin waayey, there is no way hadda anything aan kugu dhihi karaan kugu fahamsiin karo. Mid waxaa waaye lacag, midna waxaa waaye shirkad. Shirkadda markay rabtay qarxi kartaa. I don't wanna gamble aniga. So lacagtayda meel oon ku kalsoonahay aan la aadayaa, kuwa kalena weligayba shitcoin aan dhahayaa ilaa adiga aa groupkayga kusoo biirtid oo adigana shitcoin aan isla dhahno. Bitcoin hoos ka sii.
Jalaq.